Garowe shaqada ka socota oo nabadgelyada ah inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Shaqo wanaagsan baa ka socota magaalada, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay nabadgelyada. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo maamulada xaafadaha sagaalka ee degmada Garowe iyo, maxaan idhaahdayey, taliska ciidanka booliiska, kan qaybta iyo kan saldhigyadaba, oo si fiican iyo si fiican, maxaan idhahdaye, ammaanka uga shaqeeya. Waxaan rabnaa inaan halkan mahad ballaaran iyo ammaan aan uga soo jeedino, wadajirkaasna lagu shaqeeyo, lasii adkeeyo. Iyadana waa baraarujinaynaa. Madaxda xaafadaha waxaan rabnaa inaan halkan uga sheegno shaqada quruxda badan oo aad ka wadaan xaafadaha iyo madaxda kaamamkaba inaad sii laba jibaartaan oo joogtaysaan. Waxaa maalmahan inagu cusub ciyaal yaryar oo, maxaan idhahdaye, dugsi hoose dhexe aan ka waaweyneyn oo yar abaabulan oo xaafad xaafad, maxaan idhahdaye, isku aadaya. Wax mar kasta dhacana maaha, waa mar dhifa ama markii tukacad la arko. Dhalinta waxaan leenahay, Garowe waa hal xaafad ah, innagaa wada leh, idinkaa wada leh, aynu wada ilaalino. Xaafaddaa hooyadaabaa degan, taana nin hooyadiisaa degan. Xaafaddaa walaashaabaa degan, taana walaalkaa walaashiisbaa degan. Sidaa darteed isdhexgal wanaagsan inaa xaafadihiinna kala ilaashataan oo wixii xun ka ilaalisaan, magaaladeenna aan wada ilaalisaan ayaan dhallinyarada faraynaa oo halkan uga soo jeedinaynaa. Waa idinla shaqaynaynaa, xaafadihiina idinku imaanaynaa, waa wada sheekaysanaynaa. Inaad nala shaqaysaan baan idinka codsanaynaa, idinkana rabnaa sidaa haddeerba noola shaqaysaan oo si laba laabtan haddii la qadaro. Haddii aynaan sidaa yeelin, ma helayno iskuul aynu nabadgelyo ku aadayno. Iskuul xaafaday leenahayna ma jirto. Iskuulladii waa inaga wada dhiganayna isku fasalka ah. Markii xaafadaha la kala aado, in la yidhahdo xaafadaasaa taasa iyo xaafadaasaa taasa ma doonayno haddii la qadaro. Dhallinyarada intaasaan saa kale leenahay. Magaalada xooggeedii baa tihiin, indheheedii baa tihiin. Wanaaggeeda ka shaqeeya, nadaafadeeda ka shaqeeya, nabadgelyadeeda ka shaqeeya haddii la qadaro. Shuushka yarna waan saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas waxaan rabaa inaan usoo waalidiinta waxaan leenahay, ciyaalkiina dabagal ku sameeya, ciyaalkiinu inay wax akhristaan, wax akhriska iyo kaga warhaya ilmihiina magaalada meeraysanaya oo markii ciidanku qabtaan aad meesha isa soo madlaysaan iska daaya oo la xisaabtama ciyaalka. Maamulayaasha iskuullada iyo macallimiintana waxaan leenahay, daabuurka ciyaalka waxaa uga sheegtaan inay waddanka leeyihiin, inay magaalada leeyihiin. Kursiga iskuulka uma yaqaan ardaygu inuu isagu leeyahay, laakiin ka reerkooda ama ka gurigooda yaalla wuu jebinayaa. Intaa macallimiintu waa ka cabanayaan, waxay leeyihiin albaab baa la jebiyey, ardadaa jebisay, iskuul, maxaan dhahaa, kursi baa la jebiyey, ardadii baa jebisay. Dabcan bahda waxbarashada waxaa la rabaa calal aqal daabuurka in looga sheego lahaanshaha dalka iyo waxa dul saaran oo hantida ah in la ilaaliyo iyo nabadgelyada. Waalidiinta iyo macallimiintaba baaqaasaan usoo jeedinaynaa. Waxaynu rabnaa inay soo baxaan jiil qurux badan iyo deegaan qurux badan haddii lahayd. Inta badan waxyaalaha ay, maxaan idhahdaa, ay isku dagaalaan ciyaalka waa iska garaysaa. Banooniga baa kow ka ah. Banooni baa u badan inta anagu aan ogaanay. Way dhacdaa marmar la yiraahdo cid baa ka dambaysa oo, maxaan idhahdaa, markii wax la kharibo baa dad wax fiican helaya. Waa dhacdaa marmar inay dhacdo, laakiin haddeer arrintaasu waa arrin laga gudbay oo, magaranaysa, aan tabar badan tabar lahayn. Marka labada qodob baa ciyaalka loo abaabuli jiray magaaladan. Haddase qodobka principalka ah oo ciyaalka haddaanu dabagal badan ku samaynay waa banooni iyo wax la xiriira.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.